Me and you. Tell me, baby, what you trying to do?
Samsaa la kacay, dhoolatus waaye. Horumarkaygaa laga xun yaha, dhoolatuskaan la tusaya. Horumarkaygaa laga xun yaha. Ani magac ma sheegin yaa, ani magac ma sheegin. Heesaa reaction ka bixin, laakiin inay dhoolatustaa waa dareemaa because ani siyaasi ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka meel walbo dunida aad ka joogtaan, hadday maalin idintaa maalin wanaagsan, hadday habeen idintaa habeen wanaagsan. Intaa kadib isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan reaction ka bixinayaa hees ay soo wada qaadeen saddex fanaan. Haddii aan fanaaniintaas magacyadu idiin xuso, waxaa ka mid a maroodiga raabka, wiilka la loodin waayey, Wisb Baraf waay, nin weyn waa tahay. Waxaa heesta kula jira AK Qanciye. Sidoo kale waxaa ku wehliya fanaan ajnabi ah oo magaciisa la yidhaahdo Big Bros. Waa tahay, aan bilaabano reactionka. Heestan waxay ku jirtaa YouTube-ka waqti xaadirkan aan muuqaalka duubayo 3 saacadood.
This is the Big Bros Entertainment.
Xabad shidanay ku bilaabatay.
Baraf waay.
Baby girl, it's me and you. Tell me, baby, what you trying to do? If you trying to kiss
Baby girl, it's me and you. Tell me what you trying to do. Gacantuu ka haystaa, wuxuu taagan yahay baby girl waa anaya adiga. Haddaad English aqoon, tell me what you trying to do, ii sheeg waxa aad sameynayso. Waa kuwa Englishka aan aqoon ee aniga hadda i daawanayo. Haddaa English taqaanane dee waaba fahmaysaaba.
Trying to kiss me, be my baby. You be begging, I don't stop, nah, nah, nah.
Hey, baby girl, it's me and you. Tell me, baby, what you tryna do? If you tryna kiss me, be my baby. You be begging, I don't
Big Bros aa lahaa, waa ajnabi dabcan. Waxaan u maleynayaa intaan uu leeyahay "baby girl is me and you" inay tahay chorus, maxaa yeelay Wisb ayaa marka hore qaaday, haddana Big Bros ayaa qaadaya.
Stop, no, no, no.
Waxa u noolaha waa jecelkaade, waxa u noolaha waa farxadaade, ina kuu dhiiba adiga fiyore fahmadiyo fenisteenana daare. Waan kula jira, waan kula joga, waan ku koolkoolina kor kuu bila, waan ku qaadaa cirka ku.
Waan ku koolkoolinaa korkuu bilaa uu taagan yahay AK Qanciye. AK Qanciye wax ma qaadi karaa horta? Waaba ninkaas caatadaa. Anyway, aan ku soconno.
Waan ku qaadaa cirka ku geenaa, inta kala buri ani lee ku hara.
Loving, darling, I want you to be my Rihanna when I'm sleepy. Chini chini kaingize uko kibanda nikifika ndani. Kiberiti na washa, kaingia chumvi tobosha. Mautuntu ya bikra, tunani pepete.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Matoto yaa bikra uu taagan yahay. Sawaaxili wuusuu u waday wax iskugu dardaraya, wuxuu taagan yahay matoto yaa bikra. Macnaha gabadhu matoto, sawaaxiliga matoto waxay dhahaan canug bay dhahaan, canug. Soo gabar qurxoon oo da'yar haddaa aragtid, waxaa dhihi kartaa "Huyu mtoto ni mrembo", macnaha canugtan waa shidantaa camal. Marka wuxuu taagan yahay matoto yaa bikra, waa canug bikra ah. Muuqaalka waa la yaaba aniga Wisb. Wisb hees walba uu sameynayo muuqaalka waa another level. Heesuu soo saaraa muuqaalkeeda cajiib yahay, heesta xigta waxay ka fiican tahay tii hore. Ha waadba u jeedaanba, macnaha xataa uma eka meeshan Kenya, waxay u eg tahay Australia. Legend buuna soo wata maanta AK Qanciye.
Yo bam bam. Kiberiti na washa, kaingia chumvi tobosha. Mautundu ya bikra, tunani pepete yo bam bam, yeah.
Baby girl, it's me and you. Tell me, baby, what you trying to do?
Samsaa la kacay, dhoolatus waaye. Horumarkaygaa laga xun yaha, dhoolatuskaan la tusaya. Horumarkaygaa laga xun yaha. Ani magac ma sheegin yaa, Ani magac ma sheegin, heesaa reaction ka bixin, laakiin inay dhoola tustaa waa dareema, because ani siyaasi ah, ha siyaasi ah.
If you tryna kiss me, be my baby. You be begging, I don't stop, nah, nah, nah.
Hey, baby girl, it's me and you. Tell me, baby, what you tryna do? If you tryna kiss me, be my baby. You be begging, I don't stop, girl, no, no.
Zoom, zoom, oh baby, me and you. Guriga jacaylkan keenagay kuwan iska daana keen suubanay mas-uul ma galaan mamnuuc ma gartaan nimankooda ma dhaqtaan. Me and you, like this, like that, like this, like that. Ow.
You're so beautiful, so wonderful. Sinjagala gwe, nasima gwe, baby jangwe no. Shilling I got time for you, pretty girl. Each and every time I hustle for you, girl. Na nikifanikiwa mimi nitakutunza, nikufanye jiko, you're my baby.
Baby girl, it's me and you. Tell me, baby, what you trying to do? If you tryna kiss me, be my baby. You be begging, I don't stop, nah, nah, nah.
Hey, baby girl, it's me and you. Tell me, baby, what you tryna do? If you tryna kiss me, be my baby. You be begging, I don't stop, girl, no, no.
Baby, I be looking at you all night. The way you shaking, I'm just tryna take you home now. 'Cause I've been single for a very, very long time. When I saw you dance, I was like, oh, hit me up. You're so clean.
Ha ila yaabinna, sida caadada aniga markaan reaction bixinayo, xataa heesta hadday 2 daqiiqo tahay, reactionkayga wuxuu gaaraa ilaa iyo 10 daqiiqo. So heesta way macaan tahay, waana khatar. Fanaaniin ajnabi ah ayaa Wisby la socota. Eekii Qanciye iyo asaga markay heesayaan waa ay sahlan tahay inaan ereyo badan ka dhaho. Hase ahaatee, maadaama uu soo watay fanaaniin ajaanib ah oo ay isku darayaan English iyo Sawaaxili, intaan ka aqaana keliya ayaan reaction ka bixinayaa. Marka waan idin cudur daaranayaa, mafahat.
You're so clean from your head down to your toe. Now my goal is head down to the shore. I need your very, very. Twende paka chini. Ni wewe tu, 'cause siwezi pata mwingine.
Waa hees iyo jab, muuqaal fantastic ah, labiska ay soo xirteen iyo muuqaalka iyo kaamiramaanka duubay iyo kan editing gareeyeyba, waxaan dhihi karaa waa dad yaqaana waxa ay qabanayaan. Ragga heesaya Eekii Qanciye iyo Wisby uma baahna sharaxaad oo waa ka warqabnaa. Labada nin ee Sawaaxiliga ah oo ay soo wateenne dabcan cajiib ayay ahaayeen. Waxaan leeyahay fanaaniinta kale ee heesta ama raabgareeda, war niman yahow, wax qurux badan soo bandhiga. Heestu waa ay soconaysaa haddii muuqaalku uu shidan yahay, xitaa ereyadaada hadday yihiin kuwa maaragtay dabacsan ama aan naf lahayn, muuqaalka ayaa socodsiin kara heesta. Laakiin heestaada ama codkaaga ama ereyadaada hadday fiican yihiin oo muuqaalkaaguna low yahay qualitigiisu, heestaas meel ma gaarayso. Marka isku keena muuqaal qurux badan iyo ereyo qurux badan, sida ninkan Wisby uu sameeyo mar walba. Wisby waxaan ku jeclahay muuqaaladiisa waa cajiib. Sidoo kale waxaa fanaaniinta inta badan aniga intaa arko, wallaah heesahooda waa khatar, laakiin muuqaaladooda xoogahay. Hadda Liil Baliil oo kale muuqaaladiisa waa khatar, Wisby waa khatar. Marka saasaa idinka rabaa fanaaniinta Soomaaliyeed inaad sameydiin, maadaama aan ahay Ayub Carlos, libaaxa ninka ah ee baraha bulshada.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Waa Ayub Carlos oo idin leh meel walboo dunida aad ka joogtaan, dhammaan inta igu xiran, saaxib yaal, guuleysta. Hadday taa markii kugu horreeday ee aad soo booqato barteeda YouTube-ka, dee igu sharaf subscribe, waxba kaama dhibaydee, gambaleelkana furo si aad iila socoto. Haddaad hore iila joogto, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan.
Muuqaalkan like garay si dad badan uu u gaaro.